Lahu alla waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, yeeridda xaqa ah, in keligiis la baryo Allah xaq u leh, in keligiis dadka loogu yeero Allah xaq u leh, ana koox iyo xisbi iyo ummad iyo wax kale dadka loogu yeeraynin, jidka alla bes dadka loogu yeero. Dacwadda xaqa ah iyo tawxiidka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah, Allah mudan in loo baraxtiro cibaadada. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla sukadiisa laa yastajiibuuna ma ajiibayaan lahum ayaga bishayin waxba kama ajiibayaan, ilaa kabaasidi, ilaa kabaasidi, ilaa maahane kabaasidi mid fidiyey kafayhi gacmihiisii ilalmaa'i, gacmihiisiibuu ceelkii u laalaadiyey, liyabluqa inuu gaarsiiyo, soo gaarsiiyo biyahaasi faahu afkiisa, wamaa huwa ma uusan ahaanin bibaaliqiihi mid soo gaarsiinaya. Ceel buu dul fadhiistay, markaasuu labadii sida Cali bin Abi Taalib uu ku fasirahayo, markaasuu labadii gacmood ceelkii u sii daayey. Hadda labadiisii gacmood ceel salkiis biyo ku jiraan, labadiis gacmood ma usoo qaadayaan siuu afkiisa biyo usoo gaarsiiyo? Waa habeenkii xalay ahaa tegay weeye. Waa sidaasoo kale qofka Ilahay khayrkiis baryaya kaasuu la tusaale yahay. Wamaa ducaau lkaafiriina, baryada iyo yeeridda gaalada ma uusan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi maahane wax kale ma uusan ahaanin.
Walilaahi alle yasjudu waxa u sujuuda man cidda fi samaawaati samaawaadka gudahooda ku sugan iyo wal ardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, dawcan ayagoo ogol alle, wa karhan ayagoo karhanayo ku khasban, ayagoo khasban. Wa dilaaluhum hoosaskooda iyo hararkooduna waa kuwo sujuudsan bilquduwi subxi iyo wal aasaali galabtiiba. Qof alla ogol iyo qof kaleba waxa weeye allay u sujuudaan. Hooskaagaas gaalka hooskiisaas xataa waa sujuudsan yahay. Qofku wuxuu doonaya iyo wuxuusan doonaynba alle amarkiisa buu maaragtay ku khasban yahay inuu maaragtay raaco iyo xukunkiisa iyo qadartiisaba. Qul waxaad tidhaahdaa man rabbu samaawaati, rabbiga samaawaadka iyo wal ardi dhulka iska leh waayo? Qul illaahu, alla ayaa iskale dheh. Qul waxaad tidhaahdaa alla ayaa iska leh. Qul waxaad ku tidhaahdaa afattakhadtum ma waxaad ka yeelateen min duunihi alla sokadiisa awliyaa'a kuwo awliye ahoo alla ka sokeeya, laa yamlikuuna aan idin hanan karin lianfusihim naftooda nafcan dheef walaa daran iyo dhub iyo dhib midna. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma siman yahay al acmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka wax u jeeda, am amase bal iska badaaye hal tastawi ma siman yihiin addulumaatu maaragtay mugdiga iyo wannuuru iyo maaragtay hameenka. Bal iska badaaye jacaluu ma waxay u yeeleen maaragtay inay siman yihiine lilaahi alle ashurakaa shuraka miyay u yeeleen, khalaquu abuuray ka khalqihi alle abuurkiisoo kale, fatashaabaha markaa ma waxaa isuga iskaga ekaaday alkhalqu khalqigii iyo dadkii la abuuray. Ilaahay ma waxay u yeeleen kuwa shuraka ah kuwaasoo sida alle waxa u abuuray, markaasna khalqigiibaa iskaga ekaadayo wuxuu alla abuuray iyo waxay kuwaasi abuureen miyay kala garan waayeen? Fatashaabaha alkhalqu calayhim. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu alle ayaa khaaliqu abuuray kullu shayin shay kasta, wa huwa alle alwaaxidu midka keligiisa weeye alqahaaru ee qasbidda badan. Anzala waa dejiyey min asamaa'i xagga samada. Aayaddan si fiican dhagaha ugu fur. Tusaalahan maa'a biyo ayuu kasoo dejiyey, fasaalat way rogmadeen biyihii awdiyatun wadiyaal iyo togog ayay ku rogmadeen, biqadarihaa awooddeedii iyo muggeedii ayay ku rogmadeen. Faxtamala wuu xambaaray oo waa uu socday assaylu daadkii baa socday zabadan raabiya xoor sabanaysa asagoo dul socota Daadkii maxaa dul socda? Zabadan, xoor, raabiyan, oo sabaynaysa. Daadkii markuu rogmaday xoor baa dul socoto sabaynaysa. Kow, daad xoor baa la yidhaahdaa. Wa mimaa kiina yuuqiduuna ay shidanayeen calayhi korkiisa fi naari, naarta ay ku shidanayeen, oo maaragtay dahabkii wixii la dhalaalinayay weeye. Ibtiqaa'a alxilyati, ibtiqaa'a doonitaan ay doonayaan, alxilyati bilado ay ka doonayaan, aw amase mataacin, mataacay ka doonayaan. Zabadun mithluhu, zabadun waa maaragtay xoortaas oo kale oo mithluhu asaga oo kale ah. Macnaha marka waxa la dhalaaliyo maartii iyo qashinkii waa daataan sooma? Marka daad xoortaas oo kale weeye oo Ilaahay uu roobka noogu soo tilmaamay oo lahaa biyo ayuu samada ka soo dejiyey. Fasaalad, markaasay rugmadeen biyihii, awdiyatun, wadiyaal bay la rugmadeen, biqadariha, awooddeedii. Markaasaa macnaha daad xoortiina biyihii daad xoortiibaa dul maraysa oo sabaynaysa. Sidaasoo kale marka wax la dhalaaliyana daad xoortaas oo kale ba qashinkaas oo kalea kasoo daata ahay. Kadalika sidaas oo kale yadribu Allahu, alle uu u caddeeyaa, macnaha tusaalayaasha ayuu u caddeeyaa wey, alxaqa xaqa iyo walbaatila iyo baatilka uu kala caddeeyaa. Kadalika sidaas oo kale yadribu Allahu, alle u caddeeyaa, alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilka uu kala caddeeyaa. Biyahan rasmiga ee hoos maraya iyo dadxoorta qashinka ah sidaasoo xaq iyo baatilka u yihiin. Ama dahabkii la dhalaaliyey saafigiina waa soo haray, qashinkii iyo maartiina hadda qashin bay noqdeen, waa tageen, waa la daadinayaa. Laakiin dadka maxaa anfacaya? Dahabkaas soo haray iyo birtaasi ama maaragtay biyihii la cabahayay baa anfacaya. Daadxoortu laakiin webiga dhinacyadiisay ku haraysaa. Sidaasoo kale weeye. Fa ama azabadu, daadxoortu, fayadhabu, waa mid tagahaya, jufaa'a, isagoo mid la tuuraya ah, isagoo mid la tuuraya ah ayuu maaragtay tegahaya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, waxa dadka anfacaya ayaa fayamkuthu ku haraya fi lardi, dhulka. Kadalika sidaasoo kaluu yadribu Allahu, alle uu caddeeyaa, alamthaala, tusaalayaasha. Marka maxay tahay sheekadu? Maxaad ka fahantay halkaasi? Waxa weeye wixii Ilaahay raalli ka yahay baa haraya oo ikhlaas iyo mutaabaca laga helo, wixii kalena waa ay maaragtay baaba'ahayaan. Marka camalkaaga ikhlaas ka dhigo oo Ilaahay dartiis midaad ula jeedid ka dhigo. Liladiina kuwii istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood alxusnaa, xaaladii wanaagsanayd bay leeyihiin iyo jannooyin iyo khayr. Waladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibinin lahu alle, low ana lahum hadduu u sugnaado maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaantiis, wa mithlahu wax la mid ah, macahu oo kaas la jira, labalaab oo kale weeye, laftadaw bihi, waa isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaabta mideeda xun, wa ma'waahum, hoyaatinkooduna jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxa baas lahaaday, almihaadu, gogol, gogoshooda ayaa maaragtay baas lahaatay iyo meesha hoyaatinka u ah.